14 isim baa waxay Ka hadla ilaa kuwooda soco waxay ka dhaheen.
Madhixii ma haysaan. Masaajid.
Anagu nabad baa rabnaa isimada dhinaca iyaga ah. Arrintaa ka soo jawaabay, miyay ka jawaabay?
May, lagama jawaabin. Gar Ilaahay bay taqaanaa. Waxa loogu jawaabay masaajid bay nabad kaga dhawaaqeen. Haddama kaniisad bay kaga dhawaaqi lahaay.
Markaasa haddana intaa la caynaya oday xura mid qayle mid qayle intaa ay aflagaadada iyo digta iyo dig soconaysa iyo xumaanta. Dhinaca ka waxaa ka socda hanjabaad dadka wax ma yaqaan dadku sida abti gacli abti dadku waxa weeye ummaddu wax dadka aan waxgaradka ahayn baa badan, laakiin adduunka Ilaahay wuxuu uumay dadka hogaanka liidarka dadka nacam dadka wax hogaamiya adduunka oo dhan baa saa ku dhisan.
Nacam.
Ummadna waa la hogaamiya, ummadna waxbay hogaamisaa. Dadka qaybna waa la hogaamiya, qofka qayb dadna Ilaahay inuu hogaamiyo. Dadkii hogaanka marka hadlaa dadka hogaanka inuu jawaaba waxba yaqaanka u jawaabiye ismadii oo caynaya.
Oka.
Maxaa diiday oqaashii Habar Jeclo iyo dadkii deegaanka intay isu yimaadaan inay dhahaan baaqaa soo saaraan, gogol dhigaan, dhulku barwaaqo waye, laysu yimaado, dadka miyiga dadka wax yaqaanka la kala celiyo xooladaaqeynka ma jirto. Waa la dhegaysanay, colaadana waa la oranay, waa la lacaysamay. Maxaa marka laga faa'iidayaa?
Waxba.
Maxaa laga faa'iidayaa? Waxa maanta dhacay wax ka xumaanta laga faa'iidaya.
Wallaahi ma dhadhowa oo bilaahi ma dhadhowa oo tallaahi ma dhadhowa. Anigu waan arkaa, waan arkaa.
Wallaahi.
Masiibaa socota, masiibo, masiibaa socota oo adiyad baa socota oo kibir baa socda, waana la jabaya.
Ha, abtiyo adduun baa joognaaye abtiyo qof islaam oo kuro walaalkaaye war nabad baa rabaa ila hadlo, war nabad aa ka wada aad u aaminsido wax ma yaqaan maalin walba caynaya abtiyo dulmi ka wadgaasana ismadooda caynaya.
Cajaayib.
Meeyo odayaashii iyo isimadiiba dhaqan ba dadka may dhinkooda u jawaabaan gogol dhigaan ila dadkan baaq dadka waxay leeyihiin walaalo wadaha dadkan aha war innagaa danta isku keensataa xoolaheena iyo dhiigana ay wada dhaqaale aynu ku wada noolaano deegaankeena nabad ku wada noolaano. Maya, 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 ma jirtaan le waa soo socdaa madaxweyne qori la liicaya, madaxweyne koofiyad xuna tuuraya, madaxweyne ilka dhardheer mid taagan waa ina tar. Marka abti wax badan baa ka baaqday, wax badan baa ka hadashay. Ilaahay horta waxa weeye Ilaahayna waa ku ogyahay, bini aadamna waa ku ogyahay haddaad dhimatid.
Weliba annaga iyadoo sidaasa ayayna soo caayayaan. Huwan barya culus ayaa lacag siisa. War lacagtana la siiyey waa ka dhiiggiinaa iyo orodkiina saanu ka naxaynaa oo naleeyahay Habar Jecel halkaa la eryanay.
Maya.
Intaan laydin eryan miyaan lahayn yaan la cararin inaga daayin.
Wiilkan umaate waa wiil Soomaaliyeed, wiil iyo abtigiis wey. Maxaan ku leeyahay dadka?
De wataan la yaabanahay.
Habeen dhawata su-aal baa waxaa ku jira wiilka qoriga wata iyo odaga Habar Jeclo qoriga wata haddii la weydiiyo war xaggee u socotaa qoriga wata kama because maxaa ka
Kama jawaabaya de. Xaggaad ku socota haddaad tidhaahdo Xaggaad ku socota haddaad tidhaahdo kama jawaabayo.
qoriga wata.
Wuxuu ku socdaa nacayb eeg waxbaa wada.
Abti maxaa ka maqan?
Waxba, wax allaale wax ka maqan waxaanu idinka hayna mooyaane wallaahi wax naga maqan inaani jirin midda
Wiilka Gaalkacyo daaraduna Bandiiradley u socdaa. Miyo caqli geli kartaa? Miyo caqli geli kartaa?
May. May.
Wiilka Gaalkacyo jooga hadduuna waxaan u socdaa Burtinle u socdaa, miyo caqli geli kartaa?
May.
Hadda dadku deegaan buu kala leeyahay, waa lagu wada nool yahay, nin walba dhulkiisu daaqaa.
Waka.
Nabad baana ka wada dhex deganaa.
Waka.
Maxaa ka maqan ninka qoriga la qarqaraya beerka amka? War dhulkaa maadaana maya. War dadkaa miya kugu soo duuleen? Maya. War maxaa rabtaa? War maamul miyaa tahay? Maya. War qabiil baa tahay oo maxaad ku duulaysaa qabiilka oo maxaa kaa maqan? Kama jawaabi karo.
Waxba.
Kama jawaabi. Waa qarqaraya, waa qarqaraya, wuxuu leeyahay waa hanjabaya, waa dhalanaya, wuxuu leeyahay waa soo socdaa. Aad baa abti kuu salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waka kuwii idinkoo sidaasa oo imika dee orodkiinni iyo hubkiinnii la gurtay ayaa kuwiinnii baarlamaanka ahaana xeertuu alif iibsadeen. Bal xagga Habar Jeclay xaggaad ku socotaa? 13-kii ina Xaashi min 130,000 bay qaateen. Ina Xaashi iyo 13-kii uu marba baarlamaanka la geli jiray waa la iibsaday. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal.
Dhaxalkii ina Cigaal cid ka hadli kartaa ma jirto, cid soo qaadi kartaana kuma jirto. Kuwaad baarlamaanka u doorateenna waa kuwa qasriyay Hargeysa ka dhisteen. Wax allaale waa B-na waa laydiin diiday. Reer Caynabo B ayuu ina Bixi waa kiisku tallaabta saaray, 44ku idin fooday. Dhulbahante maamul buu samaystay oo wuu ka baxay xeer 12 iyo slash 23 iyo ciqaabada gobollada bari iyo dhaxalkiina Cigaal wuu iskaga baxayo. SSC baa la yidhahdaayo, Khaatumaa la yidhahdaayo, halkaasuu tegey. Adigii kumeeyi kaarabiino ayaa laydin soo dhiibay. Kii laydinka qaaday ee laydinka helay yaa laydinla dhacaya. Wixii meesha joogayna gurmad u fidin mayna, amar ma qabno. Miyaanay mashruuc ahayn Habar Jecel lagu baabiinayo? Nimankii aad doorateenna ee aad arkayseen ee baarlamaanka ahaana waxa weeyaan min 130,000 bay qaateen, wayna daayeen, halkaasay nagu daayeen. Marka in dhiiggaaga la kala iibsado oo waxaaga laga kala baaya mushtareeyo, adigana lagu shido babun baa loogu talagala. Dhibaataa ina haysata Habar Jeclooy. War hoy, godkaa madow ka soo baxa. War godkaa madow ee laydinku shubay, war waa dhaybara. War bal Salebaan Yuhuud iyo mujrimkaahin ayaa idin baabi'inayo, xagga systemkana idin fadhiya. Baarlamaankiina waa kaa idin iibiyey ee min 130,000 qaatay ina Xaashi iyo 13-kiis waa la waay cad ina Cidin baa iibsaday, ninkii maskaxda ka xanuunsanayay yaad handicapka ahaa. Max dambe ma soo hadal qaadi kartaan. Nin walba wakaa wadinkaa Habar Jecla idinkaa waxaan wada wadee. Okay, xaggaanu qabanaa ordoderiskiinnii iyo mishaayo soo joqojoqeey wadinkaa. Miyaan Ilaahay calaamaha Habar Jeclay ka hayfin? War Ilaahay miyaadan ka baqayn? War maxaa idinku siiya? War dhallinyaroy, dhallinyaradii yareeda Dhulbahante waa kuwa danahoodii ka shaqaynaya. Maxaa danihiinna idin diiday? Bal Suldaan Xasan oo qoorta leexleexinayo, munaafaqad qurulugud la yimi ka war, si dabka cadaabta si wanaagsan laydin geliyo, si ay u gurtaan oo galbeedna nabad u ahaado, barina u gubto. Sow maaha? War cuqaashiinni meeday? War kuwii kii ina Xaaji Xuseen iyo Maxamuud Guuleed iyo kii Suldaan Siciid iyo war wixii meeye? Boqor Buur Madowgii lahaa waa sii socdaa. Meeyi, meeyi? Miyaanu dilaa lahayn? Mee, mee guddidii Habar Jeceliya Garxajisna Ceel Afweyn bay fadhiyaan. Meeye, meeye? Ma jirto. Waa wax layd Habar Jeclo loogu talagalay in la baabi'iyo. Ilaahay baa se leedi, Ilaahay baa leedihi. Odayna ma lihidin, culimo ma lihidin oo Sheekh Cali Warsamo ahaayoo dhimay. Wax kale oo ashahaato idinku hadhay ma jiraan. Waa niman argagixiso ah kuwa wadaadadiinnuna oo meelo kale ku xidhan. Ilaahay baa leedihiin, Ilaahay baa leedihiin. Habar Jeclo Ilaahay idinka saara waa leedihiin. Annagana na maqli weyde, annagana na maqli weyde. Bal wixii baarlamaanka u doorateen mee? Bal wixii guurtida ahaa meeye? Bal wixii cuqaasha ahaa meeye? Bal wixii guddida ahaa? Annaga unbaa afka Habar Jeclo ku hadli karayno. Bal meeye? Miyaanay munaafiqiin Ilahay ka gontay dhiiggiinna ku kala baayic mushtaraynaya ahayn? Ma jirto. Ceelofeyn baa la fadhiyaa. Waxaanina waa system laydinku baabi'inayo, la doonayo in reer bari uu ololo, reer galbeedna birikinaaso. Waa intaa un, waa intaa. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Dhulbahante Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, intuu dul qaadanayay wuu dul qaatay. Nacnac dambe uu ka dul qaadanayaa ma jiro. Habar Jeclo waa lala hadla, cid kale lalama hadal. Waryaadhehe, reerkaa aanu isugu soo dhownahayo, waryaadhehe, war annagu nabad baanu idin haynaa, degaankaygii baanu joognaa, degaankiina maamusha. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Bal tuugtii Maxamuud Xaashiyow kuwii aad la wareegaysay meeye? Meeye dee? Miyaan 130 ahayn? 130 miyaanay ahayn?
130 miyaanay qaadan oo aanay nasabadiinnii iyo ashahaadiinniiba aadan iibin, adiguna aadan dilaal ka ahayn halkaa aynaan sogay. Tuug Ilaahay ka go'day oo midhan oo is urursaday baa tihi. Waryaadhe dhallinyarada, waryaadhe dhallinyarada, war toosa, war aabbe ma lihidin, war hooyana ma lihidin, adeerre ma lihidin, in adeerre ma lihidin. War hooy, kuwii ah idin dhalayba idin iibinaye, kasoo kuwii yaraa loo soo xiirayay iyagana waa shuf wey, waa shuf, shuf iyo marurug weeyaan. Ogaada yaa. Marka anigu waxaan idin leeyahay, waanu idiin digni oo idiin digni oo idiin digni oo idiin digni. Yaa, waanu idiin digni oo idiin digni oo idiin digaynaa. Idinka idin taalla, annagase halkan waxaanuu soo gallay uun inaanu xaqa idiin sheegno, ama Ilaahay ha idinka waafajiyo ama deedeyda oo sidaa uun ku dambeeya. Wax huwan la yidhaahdaa ma jirto. Niman baa degaankooda difaacanaya oo aa weerar ku tihin, annagaa runta idiin sheegayni. Bal Suldaan Xasanow, munaafaqad waxaan ahayn miyaad sitaa? Munaafaqad waxaan ahayn, Suldaan Xasanow, miyaad Qorolugud la timi? Suldaan Xasanow, munaafaqad baad la timi, soo maaha? Iyo intaad lacag laguu soo dhiibay la yidhi ari maalin ay cunaan u gee iyo in yaroo gaasa oo beena, wax raga wadda miyaad aragtaa oo aad keento Habara wala oo Qorolugud iyo eryadaa ku dhimanaya? Waa maya. Yaa ku dhimanaya? Dee kuwii, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Abakore beenta ahaa ee soo urursanayay, kuwaasunbaa ku dhimanaya halkaan. Halkanna Muuse iyo baa ku dhimanaya Cumar Simbal. Cid kale oo meeshaa wax ku noqonaysaa ma jirto, waayo reerka la wataa waa annaga wey ee balaayadu u tumaysa durbaanka.